Waa naag rabbi iyo ragba leh. Walaal, naagtan waa naag tashatay oo nafteeda ka fakertay oo ilaaheeda untay ka baqaysa. Walaal, naagtan waa naag xaaraantii xalaasha u kala soocan tahay. Walaal, naagtanu naag ceeb lagu tirtiri karo ma aha, ma aha naag ceeb lagu tirtiri karo. Ceebta waxaa liyi waa nimay ku taallo iyo nin lagu tirtirayo. Liina Daadax ceebta aad u samaynaysaan ma aha, walaale, mid ku tirtirmaysa ma aha. Walaal, Ilaahay baa ka weynaysiiyey. Walaal, horta anu waaban ogaaday, dumarow, yaan la iskula dhuuqin inaadeer naagaha xunxun ee qajaamiinta ah ee waxaan ku idhi ceebaha wada leh ee wadaxaan kugu idhi ilmahoodii haysan karo, ilmihii yaraa ay dhaleen haysan kari waaye. Liina Daadax waxa looga xun yahay oo ee ayaga loogu soo samaynayaa, walaal, waxa weeyaan ninkeeday ku faanaysaa. Walaal, waa raalliyo. Walaal, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa sheegay naagta raalliyada ahi inay naagaha u ekayd. Marka maxaa ka muraar dilaacaysa naag gurigeedii dhaqan kari weyday oo ninkeedii haysan kari weyday oo ciyaalkeedii haysan kari weyday oo homlaysa oo maalinba gidaar seexata oo maalinba tareen nin la fuushan oo maalinba sii socota oo maalinna soo socota oo adduunka iyo aakhiradana aan waxbaba ku lahayn, wax allaale waxay ku leedahay aanay jirin. Qof markuu qurux badan yahay, quruxda halkay ka timaadaa mataqaanaa? Iimaankay ka timaadaa, iimaanka. Gabadhan yar waa gabadh yaroo iimaan leh, waa gabadh yaroo akhlaaq leh, waa gabadh yaroo Ilaahay ka taqaana, waa gabadh yaroo soonta, waa gabadh yaroo salaada, waa gabadh yaroo dadkii lagu ducaysan jira ah. Nin halyeeya markay heshay waxaa lagu soo riixay 200 foosto. Afar ciyaalu ka soo baxsadayey, naag bay ka soo xadayey, shan ciyaalu meel kaga yimiyey, waxbaa ka soo yaacay. Intiiba way socon weyday, intiiba nafa waa socon weyday. Maantana ma waxaad la soo shir tagteen oo maantana laf timaadeen oo aanu idka dhegaysanaynaa? Waxaan kugu idhi ee aybaa Liina noqonaysa, ee aybaa Liina noqonaysa, miyaanu idka dhegaysanaynaa? Walaal, walaal, dad akhlaaq leh ma tihidin, dad tarbiyadu ka xun tahay baa tihiin, dad aan waxaan kugu idhi edab la barin baa tihiin, dad inta sidaa laysaga soo dhiftay, sidaa malgacad layskaga soo dhuftay, bannaanka lagu sii daayey oo khasiisnimadii iyo saqajaannimadii ay kasoo qaadeen Soomaaliya, lugtay kasoo bilaabeen, Yurub kusoo galo, abtanow saqajaannimadii ku taagan, abtanow edabdaradii ku taagan, abtanow akhlaaq xumadii ku taagan, abtanow nolosha ka dhacayoo soo urayaa tihiin. De walaal, ceebtana idinkunbaa lehe, Liini male. Liini waa Daadax baaba layidhi, Liina Daadax magaceedu iyo iyadu say isu leeyihiin, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaceedu iyo iyadu say isu leeyihiin baaba igaga daran. Alla, waxaan maqli jiray magac maan la-aan ma baxo. Qofka bini aadanka ah markaad arkayso, aad isaga arkayso iyo magaciisu waa is yeeshaan. Dadka qaarna naanaysahooda wax qarsooni waa naanayso xun. Iyadana naanaysteeda magaca Ilaahay ugu daray waxaa la yihahdaa Liina Daadax. Maxaynu daawanaynay iyadoo asturnaan ku joogta TikTok, iyadoo akhlaaq TikTok ku joogta, iyadoo edab TikTok ku joogta, iyadoo edab lagu guurtii soo doonay nin guurtii. Nimanku ma sinna walaal, nimanku ma sinna, nimanku isku mid ma aha. Waxaa la yidhi raggu magta iyo magaca way wadaagaan. Ninkanu waa rijaal walaal, waa rijaal, ma aha nin, ma aha, wuu ka tegay rijaal. Ninkii aayadaha Qur-aani kusoo degan weeye. Markay ninkaa heshay bay waraal war muraaro dilaaceen, qoyintii oo dhani way muraaro dilaacday. Se u heshay, se u aragtay, see loo guursaday, sidee sharaftan loogu soo doonay. Walaal, way kasbatay, way kasbatay walaal, way kasbatay. Iyadaana isgaadhsiisay in sharaf lagu soo doono, in qabaltu nikaaxdu hortayada lala soo fadhiisto oo anagoo saa u jeedna makhraatiyada nool nool ee maanta. Waxaan kugu idhi naago waxay ku joogaan TikTokan, waxa jooga naago maanta leh ilmaanu iska soo ridnay, ilmaanu iska soo ridnay, ilmihii waanu iska soo tuurna, xaaraanta ah baa jooga oo Ilaahay ka furtay oo rasuulkii kasoo furtay oo dhagar qabayaala oo dhiig qabayaala oo kabihii nebiga saa usoo duuduubay oo adduunka aakhiro markay dhintaana aan waxba kaga horeyn, adduunkana macsi iyo xumaan iyo fuqsi iyo fasahaad iyo futaqaloocda la jooga. Adduunka Ilaah waxay kuugu darantahay adigoo qaab daran oo fool xun oo aan lagu eegi karin, haddana markaad Ilaahay agtiisa kaadh xun ku leedahay, Ilaahay agtiisa markaad haddana kaadh xuni kuu yaallo, adduunkana aanad qurux kusii joogin, ka waran walaal? Gabadhu waa heega muuqdheertaa, waa daadaxdaa, adduunkana waxay ku joogtaa aragti qurux badan bay ku joogtaa, aakhirana maxay la tegaysaa? Raalliyay la tegaysaa.
Maxaa la yidhi dumarka raallooyooyinka maxaa yaa ka hadlay? Ilaahay baa ka hadlay oo wuxuu yidhi dhimasho, dhimasho inay dhimato unbaa jannada ka xigta. Ma raalliyanimadaad kula dagaalamaysiin? Ma ninkaaga raalliyaha u noqon baad kula dagaalaysiin? Maxaad kula dagaalaysiin hadda? Bal hadda maxaanu ka dhagaysanaa ay noo keenta ilaa annagu waanu soo jeednaayo, caqli baanu leenaho, wax walba waanu fahansanaho, ma nihin dad maskaxda ka daboolana. Ay noo keenteene, ay noo keenteene, miyaanu idka dhagaysanay? Idkamaanu dhagaysan walaal. Gabadhan walaal gaari maysaan baanu idin leenahay. 1000-ka sane soo socda, 1000-ka sane soo socda, Liina haddaad baroorataan iyo haddaad 20 ay keentaan iyo haddaad waxaad doonto sheegtaan, walaal ma gaadhaysaan Liina. Ee ha habsaaminina, ha habsaaminina walaal. Macsidiina iyo qarmuunkiina iyo saqajaannimadiina walaal ha ka habsaaminina. Gabadhan waa gabadh hooyate walaal. Gabadhan waa nin, waa gabadh sarkaal qabo walaal. Nin sharaf iyo karaamo leh bay walaal guri ugu jirtaa oo laabtiisa ku jiiftaa walaal. Ragga lagu faano oo lagu ducaysto oo masaajidada loo galo oo salaatuleylka loo tukaday haysataa, way haysataa. Maxaad ka bedeli kartaan marka? Maxaad ka bedeli kartaan? Inaadeer xuntoy dhanay, naagaha xuxune waxaan kugu idhi yasanow, naagaha wax allaale wax iti ku dhex jiraa aan macsi ah, wax iti ka soo baxaa waa macsi, waxa idi galaana waa macsi, waxa idka yimaadaa waa alla ka dheeraasho, waxa idi soo agmaraana waa kaafiriin. Jahanabaa idka subxaanalaysata idinka. Dadkan ee ayada noo soo samaynaya walaal, jahanabaa idka subxaanalaysatay, jahanabaa idka faataxaysatay. Iska badaa, waxaan kugu idhi qof bini aadanoo Ilaahay unto idi arka. Waxaanu taagannahay aroor walbaanu TikTok aytu ku aragna, alla indhihiidi arka ayaan daranaa, alla indhihiidi arka ayaan daranaa, allihiidi uuma eed maleh baanu taaganahay. Qoftanna mar allaale markaan anigu iska arko waan iska daawadaa. Every time markaan arko iga soo horbaxday, anigaan page-keeda sii dhexgelin, ilaa waa wax yaroo Ilaahay u ducee, Ilaahay raalli ka yahe. Waa qof Ilaahay ka raalli yahay, ma aadama raalli ka noqon waayaya? Qofka marka Allaha weyne uuntay raalli ka noqdo, aadamaha raalli ka noqday, ninkeeda raalli ka noqday, wixii dhalay baa Liine raalli ka noqday, annagii la friends-ka ahayd baan raalli ka ah. Maxaad markaa ka bedeli kartin qof intaasoo Ilaahay isugu daray oo addoomahaasoo dhami raalli ka noqdeen, oo waxaan ku ninkeedii raalliye u ah, oo cagaha haw maydho, waxaan kugu dhagaha ilkaha hadday doonto findhicilka ha kasoo gurto, ma shaqo noo taalaa? Waa shaqo iyada u taalaa, waana wax wanaagsan oo qof dumari qabato bay qabatay. Yaa markaa wax ka bedeli karaa? Ma muraar dilaacasaad weligiin ku jiraysiin? Ma ai baad weligiin ku jiraysiin? Ma qof bini aadanaad ceebtiisa raadisiin, ceebihiina aad ku dabaqdiin baa ku jiri kartay? Idinkaa ceebihiini laga dhigay page. Waxaan arki jiray waagii hore sawirada page baa laga dhigi jiray, saa loo gelgeliyo, markaasaa la geliyaa, markaasaa marba page kale. Idinka ceebtiini TikTok saa sida page-ka loo rogrogayaa, idinka sidii albankii saa laydiin rogrogaya, ceebtiini saa laydiin rogrogaya. Ilmaan iska soo xaaqay anigu markaan macsiyaysto ilmaha ma waa soo tuura, waanu dhegaysanay. Meela halkanaa nimanka lagu dhex fadhiista waanu daawanay. Ceebtiini baanu sidii page-kii idiin kala guraynaa. Marka ceeb qofaan lahayn miyaad helaysaan? Ma u samayn kartaan walaal, ma u samayn kartaan. Gabadhani waa gabadh Ilaahay ka taxadaray, waa gabadh sharaf iyo karaamo leh, waa gabadh waxaan ku yidhi daadaxa magaceedu iyo iyadu iyo gurigeedu iyo ninka bal isku filanta la sheegay weeyaan walaal. Liini waa isku filanta la sheegay. Marka maqoyan macsi mooyaane aan Ilaahayba aqoon miyaa waxaan kugu yidhi wax ka sheegi kartaa? Dee wax ka sheegtay horta ma tahay? Af noolina ayaydii waxaan ka maqli jiray, af noolina waa hadlaa, eyna waa ciya. Afkii noolow hadlaayow walaal, waad hadashay, miyaanu ku yeella? Miyaanu ku dhegaysanaynaa? Ilaa caqli baanu leenahay. Indhahaan yar yar dadka anaa ugu indha yaryar, indha yaryar oo shaynisa laysasa markaan ugu eego, waxani waxani ma aha wax caadiya, waxani waa gacan ku rimis. Aniga ugu dadka ugu waxaan ku wuri indha yaryar baa sheegay oo fahmay inay waxani ay yihiin. Walaal, dadka aqoonta lena iska badaaba, dadka aqoonta lena iska badaaba. Yaa idka dhegaysanaya? Waxaa idka dhegaysanayaa ee ayadani idka socon maysa. Wax kale soo sheega, wax kale soo sheega, wax kale oo kale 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 soo sheega walaal. Ee ayadani mid soconaysa iyo mid laydka dhegaysanaya, mid idka qormaysa ma aha, ma aha wallaahi bilaah. Waxaa la yidhi markaad wax sheegayso been, markaad sheegayso been runta u eeg keen, been runta u eeg keen markaad been sheegayso.
Beentani mid soconaysa wallaahi ma aha mid soconaysa. Tan waa la daroobgareeyey. Beentan waan daroobgaraynay annagoo dhan oo dhaalacan oo dadkii miidiya ku jiray ah, waan daroobgaraynay. Beentan mid inta ka soconaysa maaha ee walaal wax kale kusoo xoqda, wax kale, wax kale kusoo xoqda. Midda labaad, dadka ceebta le bay ceebta ku dhegtaa walaal. Gabadhan waa gabadh yar oo Ilaahay saa uga nadiifiyey ceeb. Ma maqli jirteen hebel waa xumaanka nasahan? Waa ceebka nasahan walaal. Liini waa ceeb oo dhan mabala habadee. Maxay ku leedahay ceeb walaal? Ceeb naagle, ceeb naagle waa naagta waxaan kugu idhi la arko, waa naagta ibni aadamku u wada joogo, waa naagtii nolosheed ka dhacday. Naagtan yar iyadoo yar oo qurux baa leh bay waxaan kugu idhi nala soo hor fadhiisatay asturnaan iyo akhlaaq, asturnaan iyo akhlaaq. Markay nala soo hor fadhiisatay hadda maxay nala soo fadhiisatay? Guur sharaf lay nala soo hor fadhiisata. Dee walaal, markaa ma helaysaan? Miyaad helaysaan? Wallaahi bilahi inaanaydi helayn oo aanaydi gaadhayn oo aanaydi abidkin. 1000 sano haddaad jirtaan, 1000 sano haddaad jirtaan, aanaydi Liino oo kale noqonayn, gaadhi maysaan. Waxba ha xiqinina, waxba ha xiqinina ka xun.